Waxaan kamid ahay ardayda wax ka baratay kuliyadda macadka xirfadaha ee tababarka ee Jigjiga. Waxaan kamid ahay dufcaddii labaad ee cunto karinta. Marka maanta waxaan gelinay imtixaankii COC-ga. Muddo 3 bilood ayaan kusoo jirnay inaan wax barana. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan bulshooyinka ku nool Jigjiga inay ka qayb qaataan, sida gabdhaha. Intaad guriga fadhin lahaydeen, waxaad idin reer idinka ka qayb qaata saad u horumarin lahaydeen tayadiina waxbarasho, naftiina iyo ta bulshada. Horta xirfaddu waxyaalo badan bay kaga duwan tahay: inay maskaxdaada furfurto, inay naftaada aad ku dhiiranaatid, inaad qof wax soo saar la noqotid, naftaada aad wax ugu qabatid iyo bulshadaadaba waad ku anfici kartaa. Waxaan baaq iyo fariin u dirayaa gabdhaha guryahooda jooga inay ka qayb qaataan si ay uga midhan dhalin lahaayeen tayadooda wax soo saarka. Waxay anfacaysaa naftooda, waxayna anfacaysaa bulshadooda. Xirfad marnaba dee mar kasta xirfadda way fiican tahay. Waxaan ogaaday markaan horta markii ugu horreysay igu soo dhalatay inaan xirfadayda barto, waxaan noqday qof furfuran, maskaxdiisa ka shaqaysiin kara, like dee si kasta maskax ahaan iyo jir ahaan bay ku dhisaysaa inaad xirfad barato. Waxaan leeyahay, kaalaya xirfadda barta.